Dadku inay isku xidhnaadaan, dad isku xidhan ay noqdaan, inay isu naxariistaan, waa mabda' islaami ah, bulshadana si guud loogaga rabo oo jamaca, qof kastana si fardigiisa looga rabo. Takaafulku waa mabda' ijtimaaci ah, akhlaaqi ah, tacaawun ah, waa kulan ummaddu inay midaysnaato ah, akhlaaq ahaan ay u midaysnaato, iskaashato, isku xidhnaato, isku tiirsanaato, kan liita kor loo soo qaado, kan caqliga aan lahayn garasho loo noqdo, kan faqiirka ah uu mid kale ku tiirsanaada. Diinteenoo dhan baana taa ku tiirsan, wada jir weeye isku xirnaasha. Diinteennu waxay aad u tilmaamaysaa dhammaan ummaddu inay noqoto ummad mid ah. Caqiidadeedii ayaa sidaas ah, dhaqanka islaamka oo dhan baa noocaas ah. Salaadaa hadda noogu dambaysaye jamac baan ku wada tukannay dhammaanteen, hal imaam baan lahayn, saf baa la wada galay. Waxaa kaaga darantaa, innagoo safku wada jirnay baan haddana hal shay akhrinayna, qof walba wax uu gooni u akhrinaya ma jirin. Faatixadaa la wada akhrinayay, samic Allahu baa la wada akhrinayay, dhammaanteen isku wax baan akhrinay. Ficil ahaanna hal mid baan samaynaynaa, qowl ahaanna hal eray baan leenahay. Waxay ku tusinaysaa midnimo, midnimay ku tusinaysaa. Towxiidka qofku markuu islaamku soo gelayo iyo markuu ashahaadanayo hal mid weeye, caddaan iyo madow kale ma laha, qaarad kale ma laha. Habeenkii wixii soo islaamaa maalintii ama soo islaamaa ha kala duwanaadeena ma aha. Kalimatu laa ilaaha illa Allah waa ku midaysan yihi. Salaadii baa mid ah. Ilaahay markii hala tukada ou lahaa, salaada fardi keliya laysuma sheegine, iyadii baa amarkeedu jamac tilmaama, wa aqiimu salaata la yiri. Zakadu kan baa laga qaadayaa, ya'khud min hada wa yucta hada, kanaa laga qaadaya, kan baa la siinaya, bimacnaa kanaa kor loo soo qaadayaa duruuftiisii, kana dembigiisii baa la tirtirayaa, labadaba danbay u tahay. Waa takaafulkii ijtimaaciga ahaa. Diinteennoo dhan baa marka waxay tahay waxa la yidhaahdo midnimo iyo tacaawun oo ay caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda intuba ay ku dhisan tahay. Sidaa daraaddeed takaafulka ijtimaaciga ah waa iscaawin, ama xoog ha noqdo, ama hadal ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, muxtaajka in la garab istaago, kan kalena uu garab istaago wey. Takaaful usrawi baa usari baa jira, oo caa'iladii bacduhum bacdan ay noqoto, qaarkeedba qaarka kale inay ku tiirsan tahay, waa takaaful iqtisaadi mid abaa jira. Idan takaafulka islaamku aad buu xoog u saaray, taraaxumkana sidaasoo kale, raxmaddii baa la socota. Zakadii baa sidaan tilmaanay, kan baa laga qaaday, kan baa la siiyey, limusaacadati alfuqaraa'i waalmuxtaajiin. Kafaalatu alaytaam baa la qaaday oo takaafulkii ah, ajirkeeda la weyneeyey, qofkii lagu dhiirigeliyey, kan kalena kor loogu soo qaaday. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Midna waa la reebay, midna waa laysku dhiirigeliyey, weliba amar lagu bixiyey: khayrka isu kaashadoo isku garab istaaga, xumaanta iyo bakhtiga iyo qurunkana ku kala fogaada oo iyo xataa u tegina. Takaafulka mujtamaca ah waxyaaba waxaa jira aan la ogolayn, waa taaban doonna. Xiqdiga, karaahiyada lama ogola, dadku way kala fogeeyaan. Ma imaan kara takaaful hadday meesha soo galaan. Maxabba iyo ulfa, isjacayl iyo isu soo dhoweyn waa inuu meesha jiraa. Cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha takaafulka ra'sumaalka u ah bay ka mid tahay. Idan takaafulka iyo taraaxumka diinteennoo dhan baa ku dhisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa marka uu ka hadlaayo, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala na leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waxaa laga hadlaayo takaafulka iyo taraaxumka, Marka la leeyahay, weliba gaar ahaan taraaxumka, qofka muslimka ah weeye ee kan kale muslimka ah, mu'minka kan kale mu'minka ah. Sidaa daraaddeed Rabbi waalmu'minuuna waa raggii wey, raggii Alle iyo rasuul inta rumey iimaanka qalbigoodu ka dhaadhacay, cid kale la hadli maayo. Haddii aad mu'min tahay, arrimahan la sheegaya way ku khuseeyaan, waadna ku jirtaa, meelaad ugu bixi kartaa male, lianna waxaad tahay qof mu'min oo Allihii rasuul rumeeyey. Maadaamaad Allihii rasuul rumaysay, qoladan loo yeeraya lala hadlaaye laleeyahay mu'miniinta waa raggii, waalmu'minaatuna waa gabdhihii mu'minaadka ayaa Allihii rasuul rumeeyey, qalbigoodu iimaanku ka dhaadhacay. Qaarkood baa qaarka kale xigta u ahba Allah subxaanahu wa tacala yidhi, bacduhum awliyaau bacd. Maxay marka xigto isugu noqdeen? Waa la caddeeyey: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggana way isfaraan, xumahana way iska reebaan. Qof mu'min ah qof kaloo mu'mina markuu arka khaladka uu samaynayo waa ka kululaanaya. Kulaylka micnaheeda laba daraf buu ka kooban yahay. Waa koobu, khaladkan la samaynaya waa ka qiiroonaya qof mu'mina wey, damiirkiisaa diiday. Laba, walaalkii uu u jecel yahay ou janno la jecel yahay buu naar kala cararaya. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaddii bay toosinayaan. Wa yu'tuuna azakaata, zakadii bay bixinayaan. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu, Alle iyo rasuulna waddadoodii bay mareen. Ilahay muxuu yidhi? Ulaa'ika sayarxamuhum ullah. Sifaadka cidda laga helaa Allah u naxariisan doono. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, taacat ullahi wa taacatu rasuulihi, salaadii oogiddeeda, sifaadkaa qofkii laga helo rag iyo dumarba ah, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u naxariisan doono. Sayarxamuhum ullah baa Ilahay u naxariisan doono. Takaafulkii meesha soo galay ka soo baxeen wixii la faray isku xidhnaantii qiimigeedii, naxariistii Ilaahayna way heleen. Weliba aayaadka ka dambeeya waxay tilmaamayaan in Allah subxaanahu wa tacaala janno qiimi badan uu geyn doono. Taraaxumka khalqiga Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaqmaa aad buu u ammaanay. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu salaam fii suurati Alfatxi aayadda ugu dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulka Ilahay, inta la jirta iyo Nabi Moxamedba waxay calayhi salaatu waxay ku ad adag yihiin gaaladii, waxay isu naxariistaan dhexdooda. Halkaasi micno weyn baa ku jira. Taraaxumka waa bayna almu'miniin wey. Waxaa la doonaya cid kasta waa loo naxariisan karaa, laakiin taraaxumka waa bayna almu'miniin, ruxamaa'u baynahum. Haddaad aragta marka qof markuu gaal arko sida inuu jilbaha dhiganayo kale ay lamid, qalbigiisu farxaayo, madaxa raaricinayo, mudana le dhoola caddaynayo, wejigiisu bashaash ka muuqdo. Qof mu'min ah markuu arkaana wejiga intuu kaduud makarahnayo, hadduu doono salaanta la garab marayo. Iimaan ma jiro meeshaas, iimaan ma dhaqna, waana loo badan yahy. Reer hebel weyo, waa iska dhex arko, waa nabcahay maadaamuu reer hebel yahay. Gaalna waa loo jilicsan yahay. Xaggee iimaan jira? Iimaan xaggee jira? Reer hebel weye ma aadan qiimaynin. Marka iimaanka qofka ku jira iyo islaamnimada waxa aad wadaagtaan ma aadan qiimaynin. Gaalkiina waa loo jilicsan yahay. Bale maanta maxaa jira? Isagii baaba lala shaqeeya, muslimiinta dhexdoodii baa laga shaqaynaya, basaas baa loo yahay, waxba qarin mayo. Asraaru lmu'miniin baa loo kashifaya, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala dardaarmeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiili wabtigaa'a mardaatii tusiruuna ilayhim bilmawadda wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum, Ilahay wuxuu yihi, faqad dalla sawaa'a asabiil. Waddadii xaqayd waa ka lumay. In asraar almuslimiin loo kashifo, loo caddeeyo, Laga dhex adeegta dadka muslimiinta dhexdooda, taraaxumkii iyo takaafulkii, qofkaasi daa'irada islaamka waa ka baxay. Ilahay baaba yidhi: "Faqad dalla sawaa'a sabiil." Idan qofka mu'minka ah, mu'minkaa walaalkii ah, qofka mu'minka ah ay tahay inuu naxariisto. Sifaatu asxaabi rasuulillaahi, sifadoodu waa taraaxum, waana dhaqanka nabiga calayhi salatu salaam ay ka qaateen oo ay ka barteen, annagana sunnadiisa ay nagu dhex taal. Raxmadda nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu ka gaaray isagii wadaad saxaabi ah baa Taa'if u baxay. Qisadaad wada ogtihiin caamka. Taa'if bay dacwo u aadeen. Maka markii lagu dhibay buu nabigu u baxu Taa'if tegey. Lagama soo dhoweynin calayhi salaatu wasalaam. Weliba dhib badan baa la soo gaarsiiyey. Zayd baa la socda. Way soo noqdeen, bayna Maka wa Taa'if bay joogaan. Aad buu nabiga u walwalsan yahay. Markuu baxayna, kuwan way kaa diideen, kuwa bal ha kaa qaateen buu u baxay. Waxaa intaa ka daran, magaalada Make uu ku soo noqday cid inuu maganteeda kusoo gala mooyaane ma soo geli karo. Waa magaaladiisii uu ka baxay, ogow. In cid maganteeda uu ku soo gala mooyaane magaalada ma soo geli karo. In la damiinta wey, waa magaaladii uu ku dhashay. Bayna Maka wa Taa'if buu joogaa. Xaggii waa ka soo eriyeen, waa soo dhibaateeyeen. Weliba kuwa waalwaalanay carruurtay ku direen. Magaaladii uu ku dhashuu ka tegayna damaanad la'aan ma soo geli karo. Meel dhaxuu nebiga taagan yahay, aad buu u walwalsan yahay, waa murugaysan yahay. Isagoo heerkaa taagan, naxariista nebigeenna balaarka, isagoo heerkaa taagan ayaa waxaa u yimid malaku Jibriil. "Yaa Muxamed, waxaa ila socda malakuljibaal, malaggii buuraha ila socda. Waa kan, wixii adiga aad farto ayuuna yeelaya." Malaggii buuraha hadlay: "Ilaahay baan amar ka wataa, wax allay waxaad adiga fartaan samaynayaa. Haddaad ii amarto, Maka iyo Taa'if labadaba buuraley waa dhul buuraley, ciddii tagtay baa tagtay, inaan ku masaxo waa samaynayaa," buuri. "Inaan ku masaxo waa samaynaya, amarkaagaan sugaya." Raxmadda nabigeenna arag, muxuu taagan yahay? Magaaladuu ku dhashayna ma geli kara damaanad la'aan. Meeshuu ka yimid waxaad aragtay baa ku dhacay, cidla geeri go'ana buu joogaa. Haddii adii lagu dhiibi lahay, maxaad yeeli lahayd? Balaayaha ku dhacday annaka laga dhiga dhihi lahayd, waad baabi'in lahayd, daqiiqad baa laguguma sinteen. Muxuu idhi? May buu yidhi, la taaban maayo. Ilaahay baan ka rajaynaa dhabarkooga inuu ka soo saaro kuwa Ilahay keligii caabuda. Waa gaalo. Waa raxmadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtana isagay ka qaateen, markaasay ku sifoobeen ruxamaa'u baynahum, dhexdooday isu naxariistaan. Aayad kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku leey fi suurati Almaa'ida: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im." Sifaad waxaa la tilmaamay dadka imaan doona haddii qolo diintu ay ka baxdo. Nacam, waa la sheegay. Aayaadkan wakhtigay degayaan waa xilliga nabiga calayhi salatu salaam magaalada Madiine uu jooga wey. Waa 10kii sane magaalada Madiine uu joogay wey. Kun iyo dhowr boqoloo sana ka soo wareegtay. Man yartada minkum can diinihi maantay taagantahay. Qaar badan baa ka socda, waad aragteen, diinta ka bax. Waxaa imaan doono oo diinta soo galaya qolo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, iyagana Ilaahay jecel. Tilmaantoodii baa la sheegay. Marka qoladaa Ilaahay jecel, Allana iyaga jecel yahay. Haddii marka aad rabto tilmaantaas Ilahay inuu ku jeclaado, adna lagugu tilmaamo mid Ilaahay jecel, tilmaanta ay leeyihiin dadkaa Ilaahay jecel, iyagana Alla jecel yahay, waa tana. Ila dhammaanteen Ilaahay waa jecelnahay, inuu Rabbina jeclaadana waan rabnaa, waan jecelnahay. Tilmaantaan qaada marka. Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Adillatin cala almu'miniin. Inta xaqa rumaysay way u jilicsan yihiin, mutawaadiciin wey, way isu raaricinayaan. Hadday hadal tahay, kalaam liin bay kula hadlayaan. Uma ad adka dadka mu'miniinta ah, kuma ad adko mu'minaadka. Dad u jilicsan dadka mu'miniinta way, adillatin cala almu'miniin. So Ilahay ma dhihin "Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin"? Garabkaaga waxaad u raaricisaa dadka mu'miniinta.
Qof mu'mina laysuma ad adkeeyo. Waa inaad u tawaaducdaa, waa inaad isu jilcisaa. Qur'aankeennu aadaabta qofka laga raba suu u tilmaamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkaa waxba kagama tegin. Xitaa markaad qofka la hadlayso, si toosa qofka u qaabil buu ku leeyahay, adoo dhabankaaga sii jeedo kibir kugu jiro qofka aan la hadlin baa Qur'aanku leeyahay. Walaa tusacir khaddaka linnaas, walaa tusacir khaddaka linnaas. Xitaa adoo dhabanka u duwaaya qofka inaad la hadashaa lama ogola. Xogaa kibir iyo edabdaraa ka muuqata. Qaabile marka kor uu kusoo muuqdo qofka muslimkaa, u dhoola caddee, bashaashnimo u muuji, raxmad u muuji. Dan hadduu kaaliya dantiisa u ka dhamaystaa, ha ka dhaqaaqin. Qof u jilicsan noqo. Wakhfid janaaxaka, u raarici garabkaaga, lilmu'miniin. Nabigana maxaa lagu yidhi? Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Idan dhaqanka sifaadka marka dadkaa lagu yaqaana, adillatin, kuwa u jilicsan weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Haye, acizatin, waxay ku ad adag yihiin, cala alkaafiriina, gaalada. Waa dhaqanka mu'minka lagu yaqaano wey. Haddaad marka aragta cagsigeedii qof ka dhigay oo u jilicsan gaalada, ee markuu arka wejigiisa uu furfurmaya, markuu mu'minka arkana isu adkaynaya calaashaan reer hebel inuu yahay, iimaan meeshaas ma jira. Qoladaa Ilaahay tilmaamay ma aha qolada Alla jecel yahay, iyagana jecel kuma jiro. Ila kitaabkii baa sheegay dhaqanka lagu yaqaano waa adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina wey. Ruxamaau baynahum baa markaa imaanaysa, dhexdooda kuwa isu naxariista. Ruxamaau baynahum asxaabu rasuulillahi waa ku sifoobeen. Waxaad og tihiin magaalada Madiina muhaajiriintii markay yimaadeen qaabka loola dhaqmay, sida loo soo dhoweeyey, sida loo jeclaaday. Heer waxay gaareen wadaadka ansaariga ah, qolo aan ku reer ahayn, qolo aan la meel joogin, qolo shaqa aanay isku lahayn, beertiisa in intuu dhex geeyo, dhexda intuu ka jeexo, dhigaadna tacbanna, dhigaanan tacbanaya. Afar neefoo lo hadduu leeyahay, laba in qaadaana labaan qaadanaya. Heer waxay gaareen laba xaas baan leeyahay, middaa jeceshahay baan kuu furaya, gabadha markaa markii ciddadeed ay dhamaysta adiga guurso. Heerka la gaaray baleeg. Ataraaxum, almaxaaba, inay isjeclaadaan, inay isu soo dhowaadaan. Maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay dadkan dhalya ma aha. Waxa qofkaa ku jira iyo waxa qofkaa ku jiraa midaysan oo iimaan ah, oo akhlaaq ah, oo dhaqan ah. Gudihiisa waxa ku jira wuxuu sababayaa inaanay qaybsami karin. Qof baan ahay, miyaan qaybsami karaa wey? Qof baan ahaye, miyaan qaybsami karaa wey? Labadan qof waxa ku jira isku mid ah, laakiin haddii mid ku jiro xiqdi, xaasidnimo, caloolxumo, munaafaqnimo, wax badan haddii qalbigiisa ay ku jiraan, kanna qalbigiisu kafiyoya, waxaa isuma imaan karaan. Maxaa yeele laba waday kala hayaan aslan, laba waday kala hayaan. Sidaa daraaddeed maxabbadu waxay imaanaysaa iimaanka markii laga dhabeeyo ayay imaanaysaa. Asxaabu rasuulillaahina sifadaasay u qaateen, Ilaahayna ku tilmaamee yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaad og tihiin ku dhaqanka diinta iyo ka runsheegiddeeda. Waxaa jira lagu dhaqmi karaa dhici karta, lakin aan laga run sheegin. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa kitaabka markuu uu soo degay, Jasiirat Alcarab oo dhan baan hal wajahad haysanin. Reer Madiina, nimanka Madiina degan ee abnaa Qayl laysku yidhaahdo ee Aws iyo Khasraja, ayaa iyaga laftooda colaad dhextiilo 120 sano ku dhawaad bay dagaalamayeen oo isbaabi'inayeen. Ilaahay markuu u abaal sheeganaya wuxuu tilmaamay nicmat alukhuwati waaliimaan in ay ku midoobeen. Ee Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Faasbaxtum, aad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisii sababteedii baad hee ikhwaanan, walaalo ku noqoteen. Maxaa mideeyey? Iimaankaa mideeyey. Maxabada maxaa dhaliyey? Iimaankaa dhaliyey.
Tilmaanta nabigeenna uu ka bixiyey dadka mu'miniinta ah, siday isu jecel yihiin, siday isugu naxariistaan, taraaxum dhexdooda ah, shakliga nebiga uu ku tilmaamay waxay noqotay in uu mu'minka mu'miniintoo dhan ay yihiin jir waaxid ah. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma. Caaw hadday far ku xanuunayso, faryarada haddii ay ku xanuunayso, ama meel yar nabarkaaga soo baxo faryarada afkeega ah, hadda nabarkaa waa yar yahe ogow, meel yar buu kaaga soo baxay, jirkaaga intiisa kale waa dikama, ma seexan kartid, xanuun baa i hayaad leedahay. De meel yar buu ka soo baxay, intaada kale ma seexatid, ma seexan kartid, maxaa yeelay jirka qayb ka mid ah baa xanuunaysa. Mu'miniinta siday isu jecel yihiin, siday isugu weyraxaan, siday isugu naxariistaan, waa jir qura. Haddii marka lagaa waayo, marka xadiidka kale la sheegayo ama aayaadka Qur-aanka la sheegayo ma aha yacni iska sheeg sheeg ma aha. Waxaa la rabaa adiga dib isu akhri, shakhsiyan adiga is akhri, adigaan aan kula hadlayo i hor fadhiya is akhri, ama imaqlayo is akhri, adiga is akhri. Oo maxaad isu akhrinaysaa? Ma la xanuunsataa mu'miniinta? Ma jeceshahay mu'miniinta? Ma u weyraxdaa mu'miniinta? Ma u aragtaa mu'miniinta inaad jiri qura tihiin? Fa bihaa wa nicmaad ku sugan tahay haddii arrinkaagu xaalkaa yahay. Laakiin haddaad qaybsan tahay oo maxaa iga galay ay tahay, oo amuu reer hebel yahay qalbigaaga ku jirto, ama hadday taa ku hayso, meel cidla ah baad taagan tahay oo eber ah. Qoladaa Nebi Moxamed uu tilmaamayana kuma jirtid. Ila Nebi Moxamed qolou tilmaamay, qoladaasi reer hebel maaha, midabna ma sheegin. Mathalu lmu'miniina nabigu yidhi, dadka mu'miniinta ah tilmaantoodu waxa weeyaan inaad mu'miniinta ku jirta adigu isbaar. Marka isfiiri adiga mu'miniinta inaad adigu ka mid tahay, inaad ku jirto. Haddii sifaadka aad leedahay, ila Nebi Maxamed sifaad buu sheegay, haddii sifaadka aad leedahay iyo tilmaamaha la sheegay Nebi Moxamed mu'miniinta uu tilmaamay, waa ku jirtaa biidn illah. Haddaadan sifaadka iyo tilmaanta aadan lahaynna, ee Allah ku naxariisto, wax kaloo dhahayna mar waa ku ducaynayna. Sidoo kale nabigeenu wuxuu tilmaamay almu'minu, weli maxaa la daba taagan yahay? Lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdahu bacda. Weliba labadiisi gacmood buu nabigu saa intuu isu geliyey uu ku adkeeyey, uu saa yidhi. Waa sidaa labadaada gacmood oo saa aad tiri, cidda kala fujin kartaa waa tee? Cid kala fujin karta ma jirto. Mu'miniinta sidaasoo kale isku yihiin. Almu'minu, ruuxa mu'minka, lilmu'mini, mu'minka lehe, kalbunyaani, dhista ama sarabka, qolo walba siday u taqaano. Dhista markii guryaha la dhisaya, dadka tuulalayda haba aad u yaqaano, mudulkoo kale iyo carshaanta markii la dhisayo, dhista sidaasaa la isugu xidhaa. Dadka mu'miniinta waa noocaas oo kale, sidaasay isugu xidhan yihiin. Qaarkood baa qaarka kale xoojiya. Nabiga weli mu'miniin buu tilmaamayaa. Ilaahayna mowqifka markuu sawiraya wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu aladiina, eg jacayl Ilaahay baa laga cabiray, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum eesh? Bunyaanun marsuus, bunyaanun marsuus. Weliba waa mu'miniin. Ilaa in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih, jidkiisa kuwa ku dagaalamaa hee, safan iyagoo ah, kaannahum aad baad mooda bunyaanun, dhis ama sarab, eg saa laysugu xidhay oo aan kala fog lahayn. Waa dhaqanka mu'miniinta wey. Haddaad aragta marka bulshada mid tafakuk ku wada, tafaruuq ku wada, kala fandhicilinaya, dhibaato wada, kan waa hebel leh, kan waa fulaan leh, balaayo wada, haddaad aragtaa, daa'iradaa nabiga uu tilmaamaya, Ilahay tilmaamaya, waa ka baxay. Waxyaabaha kala fujiya waxaa ka mid a waxa aan sheegayna tafkiika, dhiigdaadintaa ka mid a, dilkaa ka mid a, afxumadaa ka mid a, acraadda dad xadgudbaa ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aakhiru xayaatihi wasiyadii uu bixiyey, xajkii uu xajiyey, dardaarankii uu la dardaarmay maxaa ka mid ahaa? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Inaad dhiiggiina daadisaan.
Inaad xoolihiinna qofka qofka kale xoolaha walaalkii ku xadgudbo, cirdigiinna in wax loo dhimo. Arrimahaas maxay sheegaya nebigu markuu ka dardaarmayo? Waa arrimaha takaafulka iyo taraaxumka xumayn kara. Maxaa yeele meel dil yimid takaaful miyaa jira? Meel dil yimid taraaxum miyaa jira? Qof xoolihiisa qofka kale dhacay taraaxum iyo takaaful miyaa dhex yaalla? Cirdiga qofkan qofka ku xadgudbay ama xantay ama aflagaadeeyey ama dhibaato ka sheegay, takaaful ima imaan karo iyo isku xirnaan ma imaan karto, ma dhici karto. Idan waa reebay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dardaaranka uu bixiyey, heerka la gaarsiiyey, waciidka ka soo arooray dilka iyo asbaabaha keeni kara arrimahan. Waxaa laga yaabaa annagu dilka inaan cabiranayna un qofka qof inta qori u qaatay, toorey u qaatay, dhib sameeyey, dilay. Qaar badan oo afku dhiiglayaal ah baa jira. Hayaay reer hebel ha layska dhiciyo, hayaay saan ha la yeelo, hayaay haddaan reer hebelnahay. Afku dhiiglayaal waaye, waa qaatiliin dhaba wey, waana ku badan yihiin maanta meel walba ad aragteen oo qaaqlayaasha ka wada qaylinaya, weliba igaana hogaamiye ogaada. Ha markaasaa meelaha fadhi ku dirarka inta la soo qaataa le hebel wuxuu yidhi ma garanaysa magacyada sheeg baa wada taqaanaan, iska dhaaf. Ha xaqiiqa wey. Inta raacsan ee waxaan la yidhaahdo mutaabiciin u ahee saas u sheergaraynaysa ee qolo kale u diraysaana ma malayn kartid. Waa fataaniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furato, af ku dhiiglayaala wa. Wuxuu Rabbi u ballan qaaday sabab kastoy ku imaan karta qofka muslimka ah dhibaatayntiisa, ciddii wax ka geysata waxbay ku leedahay. Dilka markii laga hadlaayay, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu, shan cadaab baa laysugu daray. Fajazaa'uhu maxaa ko maxaa la yidhi? Jahannamu. Haye, maxaa xiga? Khaalidan fiiha. Maxaa xiga? Wagadiba Allahu calayhi. Maxaa xiga? Walacanahu. Maxaa xiga? Waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan cadaab waaye, shan mid hal xabaa ku filna. Maxaa Ilaahay yidhi? Qof mu'mina qofkii dila, kasna u dila, jahannamaha horta abaalkiisa waa ku fillayd, waa ku waarayaa, waa ku filnayd. Cadho Ilaahay baa ku dhacday, kaba daran lacnad baa ku dhacdo, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, cadaab weyn baa u sugan. Waxaa maanta aad aragteen oo laleeyahay haddaan reer hebel nahay, reer hebel intaasaan ka dilnay iyo way war iska dhiciya. Ummadda maanta yaa maamula, yaa hor socda? Qaaqlayaal meelaha ka qayliya, meediyaha ka qayliya, af ku dhiiglaa jira, gacan ku dhiiglaa jira, maal ku dhiiglaa jira, maskax ku dhiiglaa jira. Wuxuuba waa dhammaantood qaatiliin wey, kulli qaatiliin wey. Haddaysan ka towbad keenina qiyaamo waxbaa sugaaya. Inta raacdo niyadda ka jecelna waa la jiraan, lianna inama alacmaalu eesh binniyaat. Niyad xumana waa loo naar tagaa, ogaada. Muxuu nabiga yidhi? Yaqzuu jeyshu lilkacba. Ciidamada maxay ku duuli doonaan? Kacbada. Nabigu muxuu tilmaamay? Yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Caaisha radi Allahu tacala um almu'miniin maxay tidhi? Maxaa dhex socda? Aswaaqdeedi baa dhex socota, maha waxaasoo dhan baan ku jirno ka ganacsata, dhammaantood waa la halaagayaa. Laakiin nabigu muxuu tilmaamay? Yubcathu tubcathuuna calaa niyaati, qof walba niyadiisa lagu soo saara. Idan niyad xum waa loo naar tagaa. Kuwa niyadooda ay wanaagsanaatay ogow, kuwa ku socdana waa dad wada socda. Qof kasta niyad xumo waa loo naar tagaa. Qalbiga marka in la ilaashado aad bay muhiim u tahay oo arrimaha noocaas ah aan laga qayb qaadanin, waana arrimaha kala furfura. Man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalimatin ja'a yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aysa min raxmat illah. Qof mu'mina qofkii dilkiisa qof uu kaalmeeyo, xataa kelmad yaruu yidhi ha noqoto, Ilahay naxariistiisa shaqa kuma laha maalinta qiyaamo. Ibnu Cabbaas dadka ku tegay buu ka mid yahay towba inuusan lahayn xitaa qofka qof mu'mina kas u dila. Idan ayuha alikhwa, taraaxumka iyo takaafulka waxay imaan karaan markay quluubtu isu fiican tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi Jamiican walaa tafaraquu. Maxaa la diidan yahay? Takaafulka iyo taraaxumka meesha inuu ka baxo. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ummaddu inay midaysanta. Takaafulka waxaa ka hor imaanaya ikhtilaafka faraha badan. Qiso yar markaan idinkaga dhaco, dagaalkii Beder baa sanadkii labaad dhacay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ciidamada hogaaminaya oo la socda. Dagaalkii markuu dhacay, markaa ka hor lama aqoonin khaniimo iyo hawsheed iyo sida loo galo loo qaybsado. Gaaladii cidiyaha laga bixiyey say tahay waa daba jeediyeen, waxna waa lagala haray oo dad adduunyaba ah. Markaa ka horna khaniimo lama yaqaan, aayaadkiina weli ma soo degin. Waa la isqabsaday, dhallinyaradii wax eryanaysay, odayadii baa isqabsaday. Dabeetana Qur'aan baa kasoo dego. Rabbi wuxuu le: "Yas'aluunaka hee can ilanfaali qul ilanfaalu lilah." Waa la xukumay arrinta. Khilaafkii markuu dhacayo, xoogaa laysyar qabsado, lagu murmay xoolihii anaa qaaday, anaa qaadanaya, maxaa dhacday? Nafligii weeye. Qul illaah, yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu, yaa loo xogmiyo iska leh? Lillahi waalrasuul. Laakiin wasiyada dhacday bal arka: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Saddex arrimood baa, laba arrimood baa la faray. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wax kastoo midnimadiinna xumayn kara, in laysu naxariista fogayn kara, ka dheeraada. Iscuur cunid haddii ay timaado, waa la kala jeesanaya. Mar haddii la kala jeestaana, isu naxariisashaa dhammaatay, iskafaala qaadid baa dhammaatay, midnimaa dhammaatay, waqti maa dhammaaday. Idan intaa markay dhacday, intaa yar ogolo insha Allah. Intaa markay dhacday, weliba waa tii theory ahaan baa loo xalliyey. Aayaadka ka dambay maxaa Ilaahay yidhi? Wa atiicu Allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Arrintaa markay dhacday, weli theory baa la taagan yahay. Iyadoo tii ay taagan tahay baa Uxud sanadkii labaad dhacay, saddexaad. Khilaafkii laftiisii baa dhacay oo raggii buurta la saaray baa 38 soo dego, nabiga hadalkiisii baa la khilaafay. Shalayna waa la xalliyey ogow, si theoryna waa laysu hadlay, maanta si practical ah baa laysu tusay inay saxaabiya shahiidaan, in Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam la dhaawaco. Wixii dhacay weli markuu horreysay gaalada la caybsaday. Maxaa keenay? Iscalool cunidii baa keentay iyo adduunye jacayl. Ila minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira dhacday. Weliba loo ballan qaadoo la yidhi: walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan boobsiiyo. Takaafulka waxyaabo badanoo xumeeyaa jira, waxyaabo xumeeya ayaa jira. Waxyaabaha xumeeya waxaa ka mid ah, ama waxyaaba haddii la ilaaliyo takaafulka uu jirayo, in lays caawiyo, wanaagga in lays faro, xumaanta in layska reebo, Ilahay diintiisa in laysku kaashado, dacwo la galo, qofka walaalkaa qalooca markaad aragto waddada si naxariis inaad ugu soo duwdid, diinta in la barto, kan dhibaataysan in loo gargaaro, madluumka in la garab istaago, qofka xaqale xaqiisa in loo celiyo, xuduudda in la ilaaliyo, amniga in lagu dadaalo, xitaa iska daa wax kale, duruqdoo la hagaajiyo ayaa soo hoosgalayso.